Nebi Muuse markuu ka cararay Fircoon fii suurati Qasas oo uu tegay dhulkii Shaam, wuxuu maray laba gabdhood oo ari meel ku horan. Wuxuu yidhi: "Ariga maad waraabsada?" Waxay tihi: "Nimankaas ariga markay fushadaan oo ay waraabsadaan ba annagu meesha ka waraabsan." Wuxuu yidhi ceel kaloo la geli waayo, dhagax intuu ka rogay ayuu arigii u waraabiyey labadii gabdhood Muuse. Waana mid buu mar dambe guursan doona, la siin doonaayo. Arigii bay kaxaysteen, meel cidlaa uu iska tegay. Fasaqaa lahuma, markuu arigii u waraabiyey, uma tawallaa ila adilli, meel hoos ayuu iska fadhiistay Muuse. Wuuna soo safriyey, 10 maalmood buu soo safriyey, waxba uusan cunay, geedaha cunayay. Fa qaal, muxuu yidhi Nebi Muuse? Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Waxay culummadu yidhahdaan, ahlu macrifada iyo ahlu fiqiga iyo dadka culummada waxay dhahaan, ninka doonaya inuu guur helo ama haweeney doonaysa inay guur hesho, ducadaas ha akhristo: "Rabbi innii limaa anzalta min khayrin, limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Maxaa ka dambeeya? Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixya ila aakhir alaayaat. Gabar baaba u imaatayba. Ducadii waxaa ka dambeysay gabar baa imaatayba. Kabacdi heshiiska waa asagii markay aabaheed u tageen, waa asagii la galay ariga inuu raacasna gabar uu siiyo. Sidii buu ku guursaday Nabi Muuse. Ducadiinas Ilahay waa aqbalay. Walidalika almacruuf waxay dhahaan ducadaas akhrisa kii doonaya inuu guur helo.